Hore dee sanadka cusub markuu soo geliyay 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tegay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababa baan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababa baan tegayaa. Qofkaan ku leeyahay waa Qadan. Waxaan kuri hooya Addis Ababa baan tegayaa, maxaad ka doonay bay gutay. Hooya baan kuri dhalinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meel uma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay guto, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay waayo.
Inaad ha ooyin qooqaaga, ha ooyin, waa lagu aaray, waa lagu aaray, ha ooyin. Jilaa darajo may maqashaa? Waxaad hayso banaanka keen. Haddaad maqlayso jilaa darajo. May maqashaa jilaa darajo? Hello?
Raalli ahaade, raalli ahaade.
Wallahi billahi
Waxaa weeye intaan iyada u sheegin been Ilaahay waa ka xaaraan ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, war saaxiib, waxaan tegayaa, walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa. Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa? War walaal, 10-ka habeenii baan seexdaaye, halkaad ugu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda miyaad aragtay? Aroosii Qadan joogta mooye aroos kale anigoo jooga miyaad aragtay? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragtay? Qooqaagii reakshinada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey. Wuxuu igu xaggeed ku socotaa? Ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid? Waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadar isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dib nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysana isla hor nimaadno.
Hadal. Ha baqan, hadal.
Qadan Maxamed way maagi jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi Hargeysa diyaarkeen gargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaaye.
Sax.
Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa.
Sax.
Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Ada way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tii. Inankeedu marka hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yiri qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynaya, waxaasuu qabanaya, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo. Hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay inankaan meel ma tegi karo. Way yeedhay, soo fadhiisa bay igu tii, isagoo waxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel uma bixi kartid. Waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan kuri inaadan ii barya, inaadan hooyo way diiday, inaa hooyo ii daysay way diiday. Hooya baan leeyahay, way diiday, ii baneey, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooyo Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu yidhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay.
Sax.
Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, mana haya caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay
Sax.
oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid, halkaa ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto. Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba nin oo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan, oo giftara qaar yihiin, qaarna meekara yihiin, oo aan TikTok isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kula Qadan wataa,
Sax, Qadan u tahay.
Way ii diiday Muqdisho. Inaadan Muqdisho maxaad ka doona qooqaago? Inaadan waan tegayaayo, inaadan weli anu safar kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadan waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa wakaas. Maa doonaysa inaadan makaa go-an tahay? Inaadan amnigaaga war, inaadan amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya oo dhan iyo reer Muqdisho oo dhan ii tubanta.
Sax.
Waayahay, waa la ii beriyey, waa la ii beriyey. Markii la ii beriyey Qadan halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay.
Sax.
Waa sii daysay, waan tegey Muqdisho. Saxab Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraalladii. Haddaan soo dhigo muuqaal, heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal in lay gareeyo, in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaas, qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa?
Sax.
Reaction waa tusaale kala bixinaya laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiibnahay bay odhan kara qoqaago foostaan soo riixaya, inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka miya iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaawana meel taallaa, hooyo?
May.
Kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan.
Lagu wada Waa inoo sheegay saas.
Gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye."
Sax.
Anaa kuu sheegaye dee qoqaaga. Waan galaa qolkaygan xitaa. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas."
Sax.
Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idin celiya dibe rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reer jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa fir weydaan, rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof Oo shandada banaanka Qadar iisoo dhigtay, aan isiri dantaada ku gaar, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa ku gaar.
Oo jaar.
Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay.
Dhiigkarkii, dhiigkarkii wada qabaan dhiigkarkii.
Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana.
Sax.
Waa laygu hagoogtay, waa iskaga socday. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna yahay. Intaa markii laga yimi ee laga soo tegey ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay tusay.
Sax.
Waxaa weeye Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay.
Sax.
Haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaa nimi, waan shuuqan ka shaqaysan jiray.
Sax.
Dhalinyartaan saaxiibka nahay baa ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaadhi uga horraacdaa bay guuri.
Bes.
Gurigeyga gaadhi kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annaga ale maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid bay guuri. Laba habeen saa markuu igu hadaagaan waariguma odhan karta dhaqan xudayga la taga xidhaa shantadaada bay guuri.
Haye.
Waxaan ku uri gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonka ku dhiftay.
Sax.
Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib haddana waana la heshiisiiyey.
Sax. Sax.
Habeenkii laysoo eriyey subaxiisii duhurkiisii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ila heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysaa haddaan bay sheegay. Ka soo waa.
Sax, haye.
Tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa, halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho qadan la ii baryayay, ee lacag ay ku bixin gudiradu lacag siinay ku dheh wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhatay hadda ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu weyn hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markii isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la'aantay caan mu noqdeen, 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo koray 2024-kii baanu imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii ninteedu marka dhiganaysay, dhalashadeydii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaa la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La'aantay waxba mu noqdeen. Waa runta hooya, la'aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid.
Ma samayn.
Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga.
Sax.
Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya, xataa laan waxbaan xeerinaya, qarinaya, oo Ilaahay igu ogya, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa.
Cabdidaasi.
Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay.
U diray inanka duufka.
Waan joogay, tacdiyo badan baa igu dhacay, tacdiyo badan baa la geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalaan degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu.
Maasha Allah. Haye.
Hadduu badnaa, waxa weeye Qadan waxay tidhi qolkaa deg, qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qoliga soo horjeeda degaya. Maxamed, gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganayn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aadu may badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka igu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda ay markaa ka gubtay.
Sax. Haween.
Waa markaa farta ka gubtay.
Duufka iska diinaa.
Waya Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaan kama sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolo, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qada inankaa Maajid waxaa ku tiri qolkaa iska qolka qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg.
Marka inankii Maajid wuxuu laabtay qol la degi maaye, waa inaan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaam 4-5 casho. Burcuu qabanayay 4 shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay. Xoogaa aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay.
Inaadan wax u diro.
Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur wataan, saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo. Inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii ila joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara 1da iyo barhka habeenkay ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayn, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheeladana ahaan bahaanta ayo cuntooyinka juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay, qooqaago xataa al'aan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa, kaga hordegaysana guriga horna wuu guriga la socda, kaga hordegaysana qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tegay, uu sheegay inanteeda. Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli aha, ma jecleen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maya. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoon. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku ruwaa aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaana sheekadii ka hor dhicine, halkaa waxaan ku hayaa 100 caddaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu uri guriga marti baa imanaysee, walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegey subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qada. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ku ori, fiidkiina waan u sheegay, hooyo maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay.
Sax, waa ayeeyday.
Hooyana yaro in adeerkii la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa. Hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano.
Qooqaagow inaadan waxaa lagu doodayaa qadan ha hadasho, qadan ha hadasho, qadan ha hadashaa laleeyahay. Qadanay hadal inaadan wataa hadal, hadal qadanay.
Telegramka taala, telegramka ku goy, telegramka ma warsamahayaad mood aday naasahaagu yaalaan. Any time naag wal oo afka kala qaataa Ridiya Maxamed bay ku kala qaataa gunya gunta dhash. Ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa naya. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa naya. Markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya dinka caruurtayda taabtay. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligay qof caloosha kuma qabanay.
Kusan hadday kasoo rogta naagta maalin ilmo aan dhalacayda inaanay daynin baa wallaahaya ibilaahi ya tallaahi. Wayna cayday intaan idin caayan dhulka idinka taagayaa.
Sax.
Saarka qadan qaran laydhana waan idinka wada saarayaa. Dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici.
Sugay, sugay.
Aniga cid wax daahiro ma jirto.
Maya, maya, maya.
Gacantayda ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ah.
Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi guri hooyo ii noqo umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn. Ma qof bahdilan baa caddaada oo nooca u ekaada oo farxa, Daahir?
May.
Halka ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga ku qayaaqay. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaana tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta anig, waana galabta sheegay, 1000 jeer baa ugu celiyey. Nin dadka qeyr Jabaanka iyo emotionalka loo jilaayo ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegay.
Maxaa marka waa sharaftayda iyo cirdigayga?
Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dhahay, nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qof kale neceb.
Waay, halayga ay yidhaaheen. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ah.
Sow ilaa Qorilugud intaan tagay
Haye.
Uu ii yimi guri hooyo ii noqo umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn. Ma qof bahdilan baa caddaada oo nooca u ekaada oo farxa, Daahir?
May.
Halka ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga ku qayaaqay. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaana tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta anig, waana galabta sheegay, 1000 jeer baa ugu celiyey. Nin dadka qeyr Jabaanka iyo emotionalka loo jilaayo ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani,
Wallah ee wax hooyadaas siilkeedii baa iga galay. Maxaa kaa galay? Bay dhiladaas soo qortay, baloo qaado
Block saar, block saar, dhaqso block saar. Maxaa ka galay? Inaad arday xataa nuursha waxaan ku darsanay. Qadan maxaa hadlaysa?
Abartii xumaydee is caruureynaysay, calooshii candhada isku furnaydee, amaan asal burcadii ma garanaysaan, ayaa iga dhammaan la. Waa habar weyn. Adduunka waxay ugu jeceshay inay ilaa yar baa tahay. Ilaahay iyo cadceeddaa ka weyna maal candhaweyn. Habrihii magaalada markaas ihi tii nasraylka dheerna ka hoos leeday iyo tii darajo. Anigu saddexdaa habrood baan la saaxiib, afartaa habrood ayaan la saaxiiba. Mayna yaa kurina yar baad isay calooshii candhada inaad caydaad baratay yaa.
Hal mar waa hadlaya, diiqa darajaha la soo qabto.
Darajo kor kaala inaad darajo kor kaala.
Korkaalay daraji, korkaalay.
Ay dad Dad baa mudmudgelinaysa.
Hadalka.
Inaad darajo kaala.
Yaa ragaad caydaad baratay, sharcigaadeer sharcigaa lagu marinaya, kibraaniyad baa tahay.
Ragga ayday u sheegaya marka waa.
Waa ninkan dee isagu cayay guri xabadaan kugu dhufanaya ee weliba yidhi anigaa dalka iyo dadkaba le, halkanaad deganteena xataa ma lihid. Oo wallaahi bilaa tallahaya, codkiina waan hayaa, waan kuu shidi karaa. Shacabka reer Somaliland oo garbahayga taagan oo baraha bulshada la wareegay ya oo i garab istaagay, aad ii garab istaagay, aad iyo aad ii garab istaagay, iyagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Maalin